Wax loo hiiliyey ma tihid. Ey ey dhalay oo weji waxaa tahay embeebe leh. Waryaa, waryaa, dartaada aan isugu dagaalnay.
Sil alka iga dhe, waa soo noqona. Ma isiine? Walaahi waa soo noqona.
Asxaan ha samaynin, sharo kuuma timaadee. Hadalkaas waxaa hore ugu mahmaahay Soomaali oo dhan. Weli anagoo hadalkaasi iyo hadal lamida dhahayno, halkaani ma aanan soo fadhiisan. Maxaa maanta falay ama maaragtay, maxaa maanta keenay in aan ereygaasi ku bilaabno ama aan kusoo galnaba social media? Waxaa maanta dhacay ama maanta social media ka socda ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanaya intaanan u gudagelin inaad channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysaa saxaabahaaga. Kolley shalayta waxa social media ka socday ama la isdhaafsanayo waxay ahaayeen aan marnaba loo dulqaadan karin. Waxaa aada uga hadlay arrimahaasi ee dhammaan dadka ku jira social media, youtuber iyo tiktoker, facebookaraba intaba sida ay u kala baxaan. Cabdixaafid iyo Xabsi Kuweyn. Shalay Cabdixaafid sida la yeelay dhammaantiinba waa aada la wada socotiin. Waxaa lagu sameeyey erey ama markaasi la geliyey in isaga asaladiisaba la caayo iyo sinjiyadiisaba dhammaanba, balse waxaa garab istaagay saaxiibkiisii Jabra, isagoo isla markaasi aada uga dhiciyey cadowga ama aada uga hanjabay cadowga, isla markaasi xitaa kusoo dhaweeyey Garoobe, wuuna ballan qaaday in isla markaasi lagu dari doono gabar. Balse maanta waxaa dhacday tii laga cabsanaya ama ay Soomaali oo dhan ka cabsanayeen. Dadka qaar ayaa shalayt waxay lahaayeen Cabdixaafid iyadoo sidan loogu soo dhaweynayo meelaha qaar ee dadkiina cadowga ahaa loo jebiyey, amuu beritane kusoo jeestaa saaxiibkiisa. Maanta ereygaasi ayaa dhacay. Shalay qoftii isaga sinjiyadiisii iyo isaga dhanba dabiici dacal ka caynaysay, aflagaadeynaysay, jaceylkana uga baxday, reerihiisana caysay ayuu maanta ku noqday. Waa uu ku noqday markii aan ku dhahayo waxa uu sameeyey saaxiibkiisii Jabra oo ku leh ha noqonin, annaga cadowga ha ii jabinin. Cabdixaafid waxa uu sameeyey, waxa uu soo istaagay, waan jeclahay, waxaan sameeyena garan maayo. Sidaad la wada socotaan, Hanajara ayaa Cabdixaafid isla markaasi in uu aargud isku dayey, jaceylkan uga baxay Xabsi Kuweyn. Markii uu Hanajare soo dhigay social media ereyo ku saabsan Xabsi Kuweyn iyo waxyaabo badan ay isdhaafsadeen, Cabdixaafid ayaa u hanjabay, isagoo isla markaasi le xitaa haddii aad waxaan jooji weyso waan isku dhacaynayo, waxyaabo lamid a. Sidoo kalena waxa uu ku dhahay gabdhaha lama aflagaadeeye, lamana caayo, ha taabanin gabadhaasi. Bal Jabra ereyadiisa ila daabo iyo waxyaabaha uu ka dhahay saaxiibkiisii khiyaanada uu geystay.
Wax loo hiiliyey ma tihid. Ey ey dhalay oo weji waxaa tahay embeebe leh. Waryaa, waryaa, dartaada aan isugu dagaalnay. Dagaalkii Badri Uxudaa dartaa u galay. Dhabarka iga toogata, dhabarka maalin cadaa dhabarka iga toogatay. Go'aan ma lihid, weji curiga ku dhasha was, go'aan ma lihid. Wecel yahow wecelku wasay, sumul yahow sumulku wasay. Waryaa, maxaana kaskariib loo garaacayo? Ana isaga mali garaacayo. Waryaa, waryaa, say anoo Jabra oo walaalkaa ah say iskugu dayday aniga inaa dhabarka iga xanjaraafisanayo. Shay Xaafid mee aaw Puntland soo dhaweynta mee miilowday? War adduunyada nimcadan ku dhex gelina mee miilowday? Qoray Soomaaliya waxay ugu mahmaadaa futa candha maratay iyo candha candha baratay kalama xishoodaan.
Wallaahi midani uu sameeyey xumaato kaliya ma aha. Micnihii saaxiibkaaga xitaa Jabra saaxiibkuumuusan ahayn, walaal buu ku ahaa. Haddii aan erey ka dhaho labadani meesha maanta ka socoto, qaladka waxaan saari lahaa Cabdixaafid, sababtoo ah shalay waa ay ku aflagaadaysay, waxay kugu soo jeedisay Soomaali oo dhan adigoo ah cayaaryahaankii Soomaaliyeed, kaana fadhiisisay kubadda cagta, iyadoo isla markaasi kugu tiri ka fadhiiso, is aroosayna. Ereyada ay tiraahdane adigoo aan hore u fiirinin ayaad erey ama go'aan deg dega qaadatay, waxaana isla markaasi dhanka aad u jeesatay ah cadowgaaga. Saaxiibkaagana waa lagugu diray oo garabkaan maaragtay oo aad ka toogatay. Maanta waxaad ku noqotay shala qoftii dartiis oo maaragtay kaaga digayo.
Sidaasi maaha. Jareer siil alka iga dhe, waa soo noqona. Ma isiine?
Walaahi waa soo noqona. Ha, waa macaan yahay, maogta, waa soo noqona. Ilaa kaalay gafuuray siil arkay meel lamaba aadayaba, daaraddu taagan yahay. Xabso misin ah, wallaahi waa kuu soo laabana, tigidka biraasha gooshana, waa kuu imaana. Aniya ani meel ma aaday, Xabso le maaho, Xabso waa ku faanaa. Haye, waa naagta ku tiri soo anigu kuma dhalin, adaa i dhalay, anay adaa i dhalay. Jareer hadduu siil arko afku kala qaadi. Warse hooyadaa miyii kulaha see naag aad dubaynaysid kuu dhigi kartaa? Soo anigu kuma dhalin. Nacallaa aabbahaagii akhli 6 saacahaa ku yalle, halkii milyan ee Daarood kuu direen soo celi, soo celi. Jareer yahow, jareer ku dhalay ee bilaa caqliga ah, waa dhiiqadii ugu weyn inaad geshid maanta inaad mataqaanaaye aad Xabso ku laabatid. Waryaa, waan qiiroonna shalay, waan ku hiilinay, waan ku hiilinay shalay, waan kula baxsannay Daaroodoo cimaamada jareer la cusriyeeyey Soomaalinimo. 1 milyan baa kuu dirnay. Haye, hal taleefon oo Xabso kuu dirtay baa annaga dhan naga awood weynaadaba.
Horta khaladka sidiisa dhan baa qofka waa uu ka dhacaa, balse kan oo kale khalad lama odhan karo. Qofkii shalay ku xumeeyey haddii aad dib ugu noqotayna, waxaa kaa soo horjeesan doono dhammaan dadkii adiga garabka ku siiyey. Ogow, shalay markii halkan aan soo fadhiisanayay aan ka hadlayay Cabdixaafid iyo Xabso Kuweyn dhibaatada dhex martay ama dagaalka dhex maray, waxaan uga hadlay si markaasi aan leexleexad lahayn. Waxaana markaasi ereyada aan dhahayna waa kasoo daawan kartaa channelka, ilaa hadda muuqaaladu ay yaalaan. Balse yarkani Xuseen Og lagu magacaabo, isagana markii uu kasoo hadlayay shalaytay waxa uu la ilmeeyey ninkaani midda lagu dhigay. Maantana waa kana aflagaada tii ugu dambeysay ayuu u geysanayaa. Aflagaadada ama dhibaatada jirtana adigaa dalbanaya mooye, wallaahi cid maaragta markaasi ku aflagaadeynaysa ma jirta. Yarkaasi haddii uu shalayta ahaa yar maaragtay jaceyl kusoo fashilmay ee Soomaali garab siisay, maantana waa ninkii jaceylkii uu ku fashilmay dib uga noqday. War waxaanka joog haddii hore lagu yiri aad maanta diiday, adigaa habseed galay. Iyadoo islamarkaasi ka hadlayso, bal ila daabo sida ay islabadooda isugu soo noqdeen iyo soo noqodka waxa ka dambeeyey.
Kuu sheegay sababtaas ugu soo laabanay. Aniga wiilkaa kalena waa kala tagnay. Wiilkaane Soomaaliya waxay aaminsaneed Soomaali weyn inaa aniga ka qaldanahe, inaa maxaa la si aa u tus inay iyaga wada qaldan yihiin aa ugu soo laabtay.
Marka Soomaali weyn
Just inaa wax caddeeyo ayaga inay qaldan yihiin, qofka qaar waxba sameynin ee ayaga dhan maxaa la dhahaa, qof walba qolou soo furtay.
Xabsa hal mar ii soo dadkaan wax ka qaadi.
I was watching all these things, waa fiirsanayay, koraa ka fiirsanaya. Hal video maanan soo duubin, hal hadal Snapkeyga maanan kusoo qorin. So waxaa dhahe ayaga dhan saan mu dhaqmooyaan haa ma aho haa. Inaa saxanta see ku caddayn kartaa? Just wait. Wiilkii wuu ila soo hadlay, no ma dhihin, block ma saarin. Ana dadka blockaa saaraa markaa isdagaal out of my life. So waxaa sameeyey block ma saarin. Markuu ila soo hadlay, "What are you gonna do?" aa ku dhahay. Wuxuu dhahay inaa adiga saxan tahe, wax walba adiga jeceshaa sameynaa. Waxaa dhahay wixii adiga kula saxan sameey. Okay.
Xabso anigana.
Sidaad aragtaan, ereyada xitaa leefta ay ka warinayso ilaa ay hadda bahdilkaa ku socdo, sababtoo ah markii uu soo qabsaday isagaa ay soo qabsadeen leeda Soomaali oo dhanna waxaan tusayay inay iyaga qaldan yihiin ee aniga aan qaldanayn. Isaga isla markaasi qaladka dhankiisa u badisay. War saaxiibkiisna sidaan u bahdilay.
Xabso qadku waxay soo dhigaysa Cabdixaafid oo wada hadleen. Cabdixaafid markaan wacana, Cabdixaafid walaalo qaaciga yarsin markaan dhahane, ma ana walaalkay hataa wax ma sameynin. Hanadii Cabdixaafidaa wada hadleen. Hanad iskunashooda qaada, WhatsApp kuu soo dhigay, wuxuu dhahay walaalkii Cabdixaafid goolo khatar u dhaliyay. Xaafid Xafsaha soo wacda, waa fahmaanay. Waxay ku tiri Hanad saas wuxuu soo dhigay ka qaado. Cabdixaafid Hanad haa waco, waryaa gabdhaha lama caayay, ka qaado. Waxaan Hanadu ku qaaday Xaafid dhaga hadal uu soo dhigay oo dumarka lama caayo. Walla waa shakisanahay anig.
Sidaad aragtaan, waxa uu dhabarka ka doogtay saaxiibkiisii, walaalkiisii, ninkii intaasoo maalmood garab istaagnaa, garabka siinayay, ee walaalna uu ahaa. Haddaba soo dhawaada channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaha. Waxaan ka codsanayaa qaybta hoose ee commentiga inaad fikradda nagula soo wadaagto. Ma kula saxan tahay in ninkani saaxiibkiisa garabka uu ka toogto, shalayna garab istaagay, Soomaali oo dhanna garab u weydiiyey? Soo dhawow mar kale.